Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, ayaa daafuray qorshe maamul daadejinta GPLH ee waxbarashada iyo caafimaadkaasoo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta mashruucaasi u qaabilsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Caafimaadka iyo agaasimaha qorsheyntii ee Wasaaradda Waxbarashada oo wararkaasi ka hadlaya sheegeen dowladda hoose qeyb weyn ka qaateen horumarinta degmooyinka ee dhanka waxbarashada iyo caafimaadka, iyagoo tilmaamay inay mashruucani ka mid yahay mashaariicda horumarinta qaranka. Marwe Safiya Jibriil oo ka socotay hay-adda UNICEF oo qeyb ka ah mashruucaasi ayaa sheegtay in kulankan lagu qorsheynayo mashaariicda horumarinta ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Waxbarashada oo ay ka helayaan mashruuca GPLG-ga, iyagoo mashruucaasi ka imanayo dowladda hoose, dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiga ee mashruucaasi qeybta ka ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naahuude, ayaa sheegay in uu ujeedada mashruucan looga leeyahay tahay maamul daadijin, iyadoo uu iminka mashruucani gaadhay 8 degmo oo dalka. Waxaanuu faa'iidooyinka mashruucan lagaga dhaxlay ku tilmaamay in wasaaraduhu ay ku kulmaan mashaariic ay ka wada shaqeeyaan, taasoo kor u qaaday wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Ku dhowaad 200 oo ka mid ah muhaajiriin ku sugan caasimada dalka Faransiiska ee Baariis oo ku nool biriishyada hoostooda ayaa dalbanaya inay helaan guryo ay ku noolaadaan. Dadkan oo ay ku jiraan caruur iyo dumar ayaa dhaxanta jiilaalka gabaad ka dhiganaya biriishyada hoostooda. Dadkan ayaa ka soo haajiray dalalka Afrika ee kale ah Maali, Burkina Faso, Sierra Leone, Etoobiya, Algeria iyo Morocco, waxaanay dhammaantood sugayaan in la aqbalo codsiyadii magangelyo doonka ah ee u qorteen dowladda Faransiiska. Kooxo samafalayaala ayaa baraha bulshada iska abaabulay si ay cunto iyo dhar iyo bustayaal ay u siiyaan dadkaasi ku nool birishyada hoostooda. In ka badan 300 oo qof oo kale ah muwaadiniin Faransiisa iyo ururada caawiya dadkaasi soogalaytiga ayaa socod ku maray caasimadda Baariis, iyagoo dalbanaya in meel lagu tiiriyo dadkaasi ku dayacan suuqyada magaalada Faransiiska ee dalkaasi ee magaaladaasi Baariis. Aadan Barow, madaxweynaha dalka Gambiya, ayaa mar labaad loo doortay inuu dalkaasi hogaamiyo, isagoo ku guulaystay 53% codadkii dalkaasi laga dhiibtay. Ninka ugu soo dhowaa ee la tartamaya ayaa ku guulaystay 27%. Gudoomiyaha guddida doorashada ee dalkaasi, Aaliya Muamar, ayaa natiijada doorashadaasi kaga dhawaaqay magaalada Banjul ee caasimada dalkaasi, kadib markii mucaaradku tartamayay ay qaadaceen natiijooyinkii hordhaca ee kuwaasoo ku tilmaamay in madaxweyne Adama Barrow dhibco badan uu ku hogaaminayo. Taageerayaasha Barrow ayaa socod ku maray wadooyinka magaalada Banjul iyagoo lulaya astaanta xisbiga, islamarkaasina dabaaldegaya. Intii aan natiijada doorashada lagu dhawaaqin, saddex ka mid ah raggii la tartamayay Barrow ayaa ku gacan saydhay natiijada hordhaca. Madaxweynaha Turkiga ayaa gaadhay caasimadda Qatar ee Dooxa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Booqashada madaxweynaha ayaa qaadan doonta muddo 2 cishaa. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxaa gegada diyaaradaha ee Dooxa ku soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda ee Qatar iyo xubnaha uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo ku sii sugnaa Qatar. Madaxweynaha Erdogan ayaa sheegay in xidhiirka labada dal uu yahay mid midhodhala. Madaxweyne Erdogan oo warbaahinta kula hadlay madaarka Istanbul ayaa sheegay in isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ka qayb geli doonaan shirkii toddobaad oo ay yeelanayaan guddiga sare ee labada dal. Sidoo kalena uu dalka Qatar ku yimid casuumad rasmi ah uu ka helay boqorka Qatar. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga taliya dalka Ruushka ayaa warbaahinta ugu sheegay caasimadda Moscow in saaka ay shir dhinaca maqalka iyo muuqaalka uu dhex mari doono madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Maraykanka. Shirkaasi ayaa dhici doona 6da aroornimo wakhtiga caasimadda Moscow. Afhayeenka oo magaciisa la yidhaahdo Dimitri Peskov ayaa sheegay in gebi ahaanba shirku yahay mid xidhan oo u gaara labada madaxweyne oo aanay jiri doonin in si toosa warbaahinta lagu sii daayo shirkaasi oo socda. Waxaan intaasi ku daray in bilowga shirkaasi ama miradhada ugu horreeya ee kulankaasi lagu baahin doono shabakadda wararka ee madaxtooyada Ruushka. Labada madaxweyne ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan xiisadda ka taagan dalkaasi Ukraine iyo gaashaanbuurta NATO oo kusii siqaysa xuduudda Ruushka. Ruushka ayaa kulanka Si dalban doona in la hakiyo fiditaanka gaashaanbuurta NATO dhinaca Ruushka. Ruushka iyo Maraykanka ayaa isku maandhaafsan xiisadda ka taagan dalkaasi Ukraine. Baadiriga ugu sarreeya madhabta Katoliga ayaa dib ugu noqday dalka Talyaaniga kadib markii uu soo dhammaystay booqasho 5 cisho ah oo uu ku joogay jasiiradda Qubrus, qaybta Griigu maamulo, iyo caasimadda Griiga ee Atenis. Muuqaale ay baahisay wakaaladda wararka AP ayaa muujinaya baadiriga oo la tacaalaya dabeel xoogan isagoo ka soo degaya diyaaradii siday. Khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya labada madhabadood ee Katoliga iyo Ortodogoska. Baadiriga ayaa jasiiradda Qubrus, qaybta Griigu maamulo, kula kulmay dad tiro yar oo haysta madhabta Katoliga ee diinta Kiristanka. Sidoo kale waxa uu kulan la yeeshay baadiriyaal aaminsan madhabta Ortodogoska. Baadirigaasi ayaa muddadii uu joogay Qubrus iyo Griiga aada carabka ugu adkeynayay in la ilaaliyo dhinaca nabadda. Isbahaysiga ka dhanka Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in ay ka hortageen oo ay qabteen laba diyaaradood oo noocaan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin Xuutiyiintu. Isbahaysigu Sacuudigu hogaamiyo ee la dagaalama Xuutiyiinta ayaa sheegay inay burburiyeen labadaasi diyaaradood oo ay ku soo rideen dhulka Sacuudi Carabiya. War ka soo baxay isbahaysiga oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA ayaa lagu sheegay in toddoba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee falaagada Xuutiyiintu ay leeyihiin ay qabteen 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Bayaankaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay in isbahaysigu ay si adag ula dhaqmi doonaan weerarka iyo hanjabaadaha ku yimaada, iyadoo aan si faahfaahsan loo sheegin cidda loola jeedo. Warkii waad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi.